Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somali Irish Center. Waxaynu ka warramaynaa arrimaha ku saabsan sida qofku dalkan Ireland ugu noolaan lahaa, runtii uu magaranaysaa u noqon lahaa qof waddankan degan. Waxyaalaha jira dadku dhici karta inay isweydiin karaan, wax laga yaaba qofku ma guri ma iibsan karaa? Qofku guri wuu iibsan karaa isagoo asylum iyo isagoo runtii dee qaxoontiba. Tana waxay ku xiran tahay in qofku markaasi bangiga uu la xiriirayo, inkastoo Soomaali badan runtii aanay awoodin inay taa samayn karta maadaama diinta Islaamka hortaagan tahay. Haddana laakiin bangiyo kale waa jiri karaan oo muslimiina oo hawshaasi qaabilsan, oo qofku wuu yeelan karaa marka hanti wuu yeelan karaa. Dhinaca kale marka waxaa jira qofka hadduu hawshaasoo kale geliyo inuu markaa sharci raadsado oo talada sharciga aada u badsado, oo taasna ay siinaysa markaa fursad xagga sharciga. Waana arrimaha aadka iyo aad ku muhiima in had iyo goor Soomaalidu tallaabo kastoo qaadayso ay yeelato qof sharci yaqaana oo hawsha kala hadla, kala kale u tilmaamo markaa sharciga wuxuu yahay iyo xaquuqdiisa. Taasna markaa runtii waxay tahay markaa fursad kale oo Soomaalidu ay heli karto si aanay ugu dhicin markaa god ama dhibaato aanay hadhow u gaadhin.